2 litir ilaa iyo 5 litir iyo shaambooyinka timaha oo kala nooca sidoo kale.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu dowrka roon duurnimadan ku dhagaysan doontaana waxa ugu waaweyn.
Dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta oo ka furmay Muqdisho.
Qorshe xilka looga qaadi rabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo fashilmay.
Ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen wadooyinka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Jubbaland oo shaacisay guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi oo lagu dooranayo Jubbaland.
Soomaalida Maraykanka oo ka hadashay imaam masjid oo meydkiisa laga helay gaari dhexdiisa.
Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon doornimadan warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya, saaxiibayaal.
Dibadbaxyo xoogan oo mar kale ka dhacay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 25-ka bisha 12aad 2021, waa duhurnimo Sabdi ah, taariikhda milaadiyadu ay ku asaysan ama warka duhurnimo waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Shukri Baryare.
Aynu ku bilowna ee kulan u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa waxa uu ka furmay madaxtooyada dalka. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa haatan wuxuu kulan gaar ugu socdaa xarunta madaxtooyada. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa waxaa looga wada hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay doorashada u noqon lahayd mid ku dhacda xanaan cadaalada, islamarkaana la saxo qalaadka ka jira habraacida. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale la sheegayaa in kulanka looga arrinsanayay in mid sida midooda musharaxiinta uga qaybgali lahaayeen shirka madaxda golaha wadatashiga qaranka oo 27da bishan ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa midooda ugu qaybgalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbigooda jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa dhowaan madaxda golaha wadatashiga qaran ka dalbaday in la saxo qalaadka ka jira doorashada dalka, iyagoona sheegay in haddii la sixi waayo arrintaas aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda doorashada golaha shacabka.
Mahadsanid wariyahayaga Mano Xuseen Cabdi. Qorshe xilka looga qaadi rabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fashilmay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan. Dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa dhegeystayaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa fashiliyey miinooyin ay Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo miina baarisa waxa ay ka sameeyeen wadooyinka soo gala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kaalin mugle ka qaatay ciidamada kumaadooska Gorgor, gaar ahaan cutubka miina baarista, waxaana miina baarista laga sameeyey inta u dhexaysa deegaanada Shamgare, Jowharyari, Mubaarag iyo sidoo kale xaafadaha degmada Awdheegle. Ciidanka gaarka ah ee miina baarista kumaadooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen miinooyin dhowr ah, ayagoona qarxiyey qaar kale sida ay.
Ay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay. Taliyaha ciidanka kumaadooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidanka miina baarista Gorgor kaalinta ay ka qaateen fishilinta dhagar uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Qorshe xilka looga qaadi rabay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fashilmay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Warar lagu kalsoonaa karo oo la helaya ayaa sheegaya inuu fashil kusoo dhammaaday qorshe la doonayay in xilka looga qaado gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la sheegay inay wadeen mooshin xilka looga tuurayo gudoomiye Ciro, lagu eedeeyey inuu ku milmay arrimaha siyaasadda dalka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay faragelin ku sameeyeen qorshaha socda ee lagu ridi rabay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyagoona la tilmaamay inay kala baxeen xubno ku matalaya guddiga. Weli ma jirto waxwara oo kasoo baxay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ay ugu hadlayaan qorshaha la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday ee la doonaya in xilka looga qaado gudoomiye Maxamed Xasan Ciro oo eed loo jeediyey. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen doorashada dalka, balse markii dambe guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay beeniyeen wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada.
Magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maantay oo Sabdi ah waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Garoonka diyaaradaha Garoowe ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ama madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo wafdi la socday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa Garoowe u tagay sidii xal buuxa looga gaari lahaa xiisada ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Madaxdii hore ee Puntland ayaa kulamo kala duwan la qaadan doono madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, isimada, waxgaradka iyo culammada, iyagoona kala hadli doono xalinta xiisada taagan ee sababta dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faroole iyo Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa maalmo ka hor ku baaqay in la joojiyo dagaaladii dhex maray ciidanka Puntland iyo kuwa BSF oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, sidoo kalena ay ku barakaceen boqolaal qoysa.
Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka ayaa meydkiisa la helay 2 maalmood kadib. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan oo 48-dii saacee lasoo dhaafay raqii ruuxdiisa la waayey ayaa waxaa meydkiisa ah oo xabad madaxa kaga taala laga helay gaari uu ku jiray oo markaasi yaallo nawaaxiga magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa imaamyada masjidada ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Ohio. Bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa baadigoobayay sheikha saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in baaritaan lagu samayn doono islamarkaana la baari doono cidda ka dambaysa falkaasi oo si weyn ay uga naxday bulshada. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambaysa dilka sheikha, balse waxaa lagu wadaa in Soomaalida ku nool gobolkaasi ay samayn doonaan banaabaxyo waaweyn. Sheekh Cabdalla Abuufadli oo ah imaamka masjidka Al Sunni ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan tacsi hawada u marinayaa dhammaan ehelkii iyo dadka muslimiinta iyo culammadii uu ka tirsanaa Sheekh Maxamed, oo runtii geeridiisii maanta aan xaqiijinay bacdal casar. Walaale Maxamed, aniga waxaan ballansanayn jimco ah, aniga rag kale oo culamo ah masaajidkiisaan khudbo ku lahayn. Waxaa noogu dambaysay oo xiriirkiisii naga go'ay habeenkii Khamiista ay soo gelaysay. Maxamed marka waxaa la waayey habeenkii Khamiista ay soo gelaysay 7:30 maqribkii, markii uun uu masaajidka ku tukaday wuu baxay, intaasa ugu wardambaysay. Weli waxaa socdo baaritaankii goobtii laga helay Maxamed galabta casarkii kadib ayaa maaragtay booliiskii iyo hay-adihii Investigationka iyo baaritaanka waday dhan ay ku jiraan. Communitygii meeshii buu maaragtay weli tuuran yahay. Ilaa hadda wax press conference ah ama information ay bixiyaan ma jiraan, laakiin markii hore aragtida hore waxaa soo arkay nin walaalaha communityga ka mid ah oo xalay iyo maanta iyo shalay iyo dhan waxaan raadinaynay baabuurkii ugu wardambeeyey uu watay. Marka raggii baadigoobka ahaa nin ka mid ah ayaa arkay baabuurka oo meesha maaragtay tegey, wuu dul istaagay, wuuna yaqaanay, wuu gartay. Kadibna asagaa booliiska wacay. Ilaa haddana meesha waa xiran tahay, booliiskii iyo hay'adihii wax maaragtay baariya dhan baa ku jira meesha. Sheekh Maxamed Xasan, doctoorka, waxaan isnaqaanay muddo badan, 2001kii ilaa iyo 2006kii waxaan isla ahayn magaalada reer Columbus, Ohio, masaajidka Ibnu Taymiya ayaan maamulkiisa iyo culimmadiisaba ka wada tirsanayn. Wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wuxuu ahaa directorkii masaajidka Ibnu Taymiya muddo maaragtay aad u badan. Kadibna wuxuu imaam ka noqday masaajid la yidhahdo masjid maaragtay Abu Hureyra oo asna magaalada Columbus ku yaallo. Nin active ah oo dabeecad fiican, afgaaban oo runtii sadaqo badan oo khayr badan, inta badanna umuuraha maaragtay ijtimaaciga ah ka shaqeeya ayuu ahaa. Sheekh Maxamed runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan jaaliyadda Maraykanka ah ee Soomaaliyeed iyo ummadda kale oo islaamka ahba. Runtii wuxuu aad ugu canbaxay inuu maaragtay dadka aanan muslimka ahayn runtii uu dacwada gaarsiiyo, maadaama luuqado badan uu ku hadlaayay aquuna doctor maaragtay Maxamed. Marka nin dabeecaddiisana ay wanaagsan tahay, runtii aad iyo aad maaragtay ummadda dadka hormuudka u ah ayuu ahaa.
Dhanka kale, waxgaradka ayaa waxa ay ka hadleen goobta iyagoo markaasi dardaaran u jeediyey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota.
Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waanu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waxaa ka qiimo badan imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan oo inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayto waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhallinyara oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeedho. Ilaahay hadduu qadaro waxaanu la shaqayn doonaa haddana hay'adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu faamiligiisa siiyo. Haddii ay faamiligaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa daraaddeed qof walba oo la share gara informationkaaga faamiligaaga si hadhow loo ogaado.
Xildhibaanada federaalka iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelle ayaa ka hadlay safar Cali Guudlaawe uu ku imaanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed oo istuudiyaha igula sugan ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Ismaan, waa mahadsan tahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu kulan gaar ah uga soconayay xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer state oo Hirshabelle iyo sidoo kale federaalka ka tirsan. Ujeedka kulankaasi muddada toddobaadka magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconayay xildhibaanadaasi ayaa waxa uu ahaa sidii loo dhammayn lahaa amaba ee looga wada shaqeyn lahaa doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne. War-saxaafadeed ayay goor dhoweed xildhibaanadaasi kasoo saareen shirarkii muddooyinkii ugu dambeeyay uga soconayay magaalada Muqdisho, kaasi oo kaga arrinsanayeen sidii madaxweynaha Hirshabelle ku imaan lahaa magaalada Beledweyne. Xildhibaanadan oo sidoo kale ay ka muuqanayaan xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo xildhibaano kale, waxaa war-saxaafadeedka kasoo baxay warbaahinta uu akhriyay xildhibaan Hirshabelle ka tirsan oo yidhahda Maxamed Maxamuud Guudir, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2021 kusoo gabagaboobay shir 7 maalin ah oo ka socday Hotel Dorbin magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka.
Ee gobolka Hiiraan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: In doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan. In madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo. In odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro. In kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto, sida bari iyo galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee wadaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga la isla gartay in halkan la isku raacay inay howlahan ay dabagalaan, hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaley. Wabilaahi towfiiq.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ee ku aadaneed imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee magaaladani Beledweyne. Jubbaland ayaa shaacisay guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi oo markaasi lagu dooranayo deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay liiska magacyada odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya lix kursi oo doorashadooda maalmaha soo socda lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa horey u soo saartay jadwalka doorashada lix kursi oo tirsigoodu kala yihiin Hob 082, Hob 108, Hob 113, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Waxaana doorashada kuraastani ay dhacaysaa 28-ka bishani Disembar ee sanadani 2021. Jubbaland ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horreysay ee soo bandhigta guddiga soo xulaya ergooyinka, taasoo fura u noqonaysa hanaanka daahfurnaanta ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Soo bandhigada Jubbaland ee guddiyada xulista ergooyinka ayaa ka duwan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aan haba yaraatee soo bandhigin guddiyada xulista ergooyinka, waana tan keentay in kuraasta qaar ee la doortay ay cabasho laga keeno, qaarkoodna dacwad laga gudbiyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka ayaa inugu soo maqan asa ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waxaa wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Laacibka naadiga Lille qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Burtuqiiska Renato Sanches ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda reer England ee gegida Emirates ku ciyaartay Arsenal. Macalinka reer Spain ee majaraha u haya naadiga Arsenal Mikel Arteta ayaa taageero buuxa u ah laacibka naadiga Lille Renato Sanches inuu keeno gegida naadiga Emirates ee ku ciyaartay Arsenal. Dhinaca kale, naadiga Bayern Munich ayaa markaan doonaysa inay soo qaataan laacibka garabka uga ciyaara naadiga Leeds iyo xulka Brazil ee Rafinha. Naadiga kubadda cagta Bayer ayaa doonayso haddii uu ka tago laacibka reer Faranse ee Carles Coman inay soo qaataan beddelkiisa laacibka reer Brazil ee Rafinha. Naadiga Real Madrid ayaa markaa diiwaanka gashatay inay soo qaataan ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Chelsea ee xulka Faransiiska N'Golo Kanté. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa inta.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mudaaharaadyadan ayaa ka socdo afaafka hore ee xarunta looga arrimiya Jamhuuriyadda Suudaan ee bartamaha caasimadda Khartuum, halkaasu ay ku sugan yihiin dad aad u badan oo kasoo horjeedo heshiiskii siyaasadeed oo ay dhowaan ay wada siixdeen ra-iisul wasaare Hamduuk iyo sidoo kale taliyaha ciidamada. Ka hor inta aysan bilaaban banaanbaxyadan ay ku dhawaaqeen kooxaha isbedel doonka ah oo lagu diidan yahay heshiiskii siyaasadeed oo ay dhowaan ay wada seexdeen ra-iisul wasaare Cabdalla Hamduuk iyo taliyaha ciidamada Suudaan, ayaa la jaray dhammaan adeegyadii istaraatiijiyada sida internetka iyo sidoo kale taleefanada gacanta. Arrinkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militarigu ay soo rogeen tallaabooyin cusub oo ka dhan ah golaha xukuumadda, sidoo kalena ay soo rogeen xaalado kale oo deg deg ah.
Warkii duhurnimo aad Hiiraanweyn kala socoteenna waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga baaran karaan barahaynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howl?